Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Mayna ay sii gelayso 16 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa weli si toosa uga soconaysa teendhada Afisyooni, halkaas iyo wareeggii koowaad haatan laga soo gudbay, islamarkaana ay musharaxiin afara usoo gudbeen wareegga labaad ee xiga. Iyo cidda tirada ugu badan heli doonta ayaan eegeynaa, iyo sida ay guurguurka xildhibaanadu uga qayb qaadanayaan in madaxweyne halkaasi lagu doorto, iyo cidda tirada ugu badan ee codadka heli doonta. Iyo hoobiyaal kusoo dhacay teendhada Afisyooni meel u dhow oo guud ahaanba lasoo tabinaya inay khasaare geysteen. Khasaaraha ay geysteen inta uu leegyahay cidda soo tuurtay ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee u codeynaya doorashada madaxweynaha ayaa wajahaya eed xoogan oo kaga imaneysa dhanka shacabka, iyo sababta ay xildhibaanadu xilligan eedaasi loogu jeedinayo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilowno magaalada Muqdisho. Waxaa ka socota doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana halkaasi si toos ah ay uga socotaa teendhada Afisyooni oo ay ku sugan yihiin guud ahaanba hal doorkii Soomaalida iyo musharaxiin fara badan iyo weliba xildhibaanada oo halkaasi ugu kala codeynaya musharaxa noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana soo idlaaday guud ahaanba wareeggii koowaad ee doorashada, iyada oo warar badan oo laysla dhex marayay ay beenoobeen, kuwo fara badan ah ay noqdeen sidii ay dadku filayeen, iyadoo waxyaaba lama filaan oo badan ay kasoo baxeen wareegga koowaad. Waxaa wareegga koowaad guud ahaanba usoo gudbay musharaxiin afar ah oo ka mid ah musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxweynaha Soomaaliya oo gaadhayay ilaa iyo 39 musharax, balse afartaa musharax ayuu dastuurku ogol yahay, waana afartii musharax ee ugu codka badnaa ee helay codadkii ugu fara badnaa ee xildhibaanada. Waxaana ay kala yihiin Siciid Cabdulaahi Deni oo helay ku dhowaad 65 cod, iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha xilligan, oo isaguna kusoo xigay, iyo weliba Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Afartaasi musharax ayaa haatan si toos ah ugu tartamaya wareegga labaad, waxaana guud ahaanba la filayaa in halkaasi ay kasoo bixi doonaan laba musharax, labadaasi musharaxna ay ugu dambeynta u tartami doonaan qofka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xildhibaanadu ay kala saari doonaan. Guud ahaan doorashada oo ifafaalo fara badan iyo weliba doodo badan ay ka taagnayd ayaa waxaa wareegeeda koowaad ay kusoo dhammaatay jawi nabdoon iyo weliba jawi degan oo xildhibaanadu ay ku codeeyeen, walow ay jiraan codod fara badan oo xumaaday iyo musharaxiin fara badan oo la filayay inay codod dhowra heli doonaan oo aan guud ahaanba wax coda halkaasi ka keensanin, iyo qaar codod yar helay guud ahaana ay u saamixi weyday inay usoo gudbaan wareegga labaad ee doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana ka mid ah madaxda aanay u suurtagelin islamarkaana soo dhowaatay ee wareegga labaad doonayay inay usoo gudbaan madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Shariif Sheekh Axmed oo keenay codod fiican, balse guud ahaanba ay u suurtageli weyday inuu usoo gudbo wareegga labaad. Waxaa kale oo ka mid ah musharaxiintii ugu cadcadaa islamarkaana muddada dheer u sharaxnaa xilka madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la ogaa inuu ahaa dadka ugu waaweyn ee mucaaradka dowladdii haatan xilku ka dhammaaday ayaa guud ahaanba waxa uu keenay 15 cod, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka. Guud ahaana shaashadaha lagala socday, waxaana musharaxaasi uu ku hadhay wareegga koowaad, iyadoo la filayay in xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu keeni doono codod fiican islamarkaana uu gaadhi doono ugu yaraan wareegga labaad ee doorashada, balse taasi ma aysan dhicin. Waxyaabo fara badan oo doorashadan laga filayey ayaan sidii loo filayay u dhicin, waxaana ay u muuqataa in musharaxiintu ay kala galaangal badnaayeen, islamarkaana xildhibaanada iyo sidii loo soo kala xushay ay ku xidhan tahay arrintu. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo la filayey in uu keeni doono codod ka yar cododka uu haatan kusoo baxay, ayaa guud ahaanba waxa uu noqday musharaxii ugu codka badnaa ee halkaasi iska sharaxa, isagoo guud ahaanba ka saramaray xitaa madaxweynaha haatan xilka haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Lamana filaynin runtii, dad fara badanna Waxa ay saadaalinayeen in uu qiilqiil ku jiro usoo bixitaankiisa wareegga labaad ee doorashada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, balse taasi ma aysan dhicin oo Siciid Cabdulaahi Deni waa uu ka ballaadhnaa inta la filayay oo siyaasadiisu waxa ay ahayd mid hoosta ka xidhiidhsan. Sida haatanba muuqatana, waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni qarka u saaran yahay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilka kala wareegaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haatanna isaga iyo Farmaajo ayaa ugu cod badan musharaxiinta haatan u tartamaya wareegga labaad. Guud ahaan dad fara badan ayaa saadaalinaya inuu keeni doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo codad fara badan wareegga labaad, balse lama hubo oo Deniba isaga laftiisu waxa uu heli doonaa codod dheeraad ah. Marka la eego xildhibaanada baarlamaanka 11aad oo xilligan la filayo inay u badan yihiin xildhibaano mucaarada, ayaa guud ahaanba waxaa laga yaabaa, sida ay dad fara badani rajeynayaan, in Siciid Cabdulaahi Deni uu codadka uu haatan helay kordhin doono, islamarkaana ay dad fara badan u codeyn doonaan ama musharaxiintii hadhay qaar ka mid ah xildhibaanadii u codeeyey ay u codeyn doonaan Siciid Cabdulaahi Deni. Guud ahaan lama oga cidda kusoo bixi doonto wareegga labaad iyo weliba guud ahaanba cidda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya noqon doonto, balse waxa ay dadka Soomaaliyeed guud ahaan rajeynayaan in madaxweyne uu dantoodu ay ku jirto inuu Ilaahay halkaasi uga soo saaro, islamarkaana ay dadka Soomaaliyeed ee duruufaha faraha badan ay ku xeeran yihiin uu madaxweynahaasi samata bixin Ilaahay uga dhigo. Guud ahaan tartanka doorashadu aad buu u adeeg yahay, wareeggan labaadna waxa uu muuqdaa mid aad la isugu herdin doono, islamarkaana ay musharaxiintu aada isugu dhowaan doonaan, lamana saadaalin karayo cidda u gudbi doonto wareegga labaad ee doorashada. Balse waxaan ka dhursugaynaa cidda halkaasi guud ahaan loogu dooran doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, wararka ka imanaya teendhada Afisyooni ayaa sheegaya in halkaasi lagu garaacay hoobiyayaal ay soo rideen kooxaha argagixisada sida la filayo. Guud ahaan hoobiyayaashaasi lama soo sheegin wax khasaaraha oo weyn oo ay geysteen, balse waxa ay ahayd mid lagu khalkhalgelinayay amniga iyo weliba doorashada halkaasi ka socota. Kooxaha argagixisada ayaa sheegtay madaafiicdaasi iyo weliba hoobiyaashaasi halkaasi lagu soo riday, iyadoo teendhada Afisyooni ay ku sugan yihiin guud ahaan haldoorkii ummadda Soomaaliyeed. Cid walba oo xil muhiima ka haysay Soomaaliyana waxay fadhidaa doorashadaasi iyo weliba teendhadaasi Afisyooni oo caawa lagu dooran doono, hadduu Eebba idmo, madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, eedo fara badan ayaa loo jeedinayaa baarlamaanka 11aad ee haatan u codeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda, kadib markii ay bateen codadka halkaasi ku xumaaday, waxaana dad fara badan ay ku eedeynayaan baarlamaanku inaanu gudan karin waajibaadkiisa marka la eego cododkaasi ay hadleynayaan iyo weliba qaabka sahlan ee doorashada loo gelayo, islamarkaana loogu sheegay meesha saxda la saarayo iyo weliba waxa halkaasi lagu qorayo, balse ay xildhibaano fara badani khaldeen. Waxaana dad badan ay eedo uga dhigayaan baarlamaanka iyo xildhibaanaduba inay waajibaadkoodii ka gaabiyeen, islamarkaana ay dad fara badan oo aan u qalmin xildhibaannimo inay ka noqdaan ama jegadaasi ay ku fadhiistaan ay kuraastaasi soo buuxiyeen. Waa siday hadalka u dhigeen qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed. Balse si kastoo ahaataba, guud ahaan xildhibaanada halkaasi ku sugan waa ay dadaalayaan, muddo dheer ayay halkaasi u samrayaan inay ku doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana ay matalayaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana shacabka Soomaaliyeed ay usoo wakiisheen inay u dooraan madaxweyne danta dalka iyo diintaba ay ku jirto. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu Ilaahay inoo soo saaro mid khayr qaba. Akhaar sharafta leh hawada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.